Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luuqadda Carabiga, waa luuqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, tani waa qiso ka mida qisaska Sacuudi Carabiya amba qisaska Carbeed ee runtii aadka u jeceshihiin, isla mar ahaantaana cibro qaadasho iyo casharo badan aynu ka faa'iidno. Qisada tani waxa ay ku saabsan tahay gabadh lacagley ah amba gabadh hantiile ah oo dumisay gabadh hablo dhashay amba caruur gabdha u badan dhashay, gurigeedii dumisay. Haddaba labada gabdhood maxay isu yihiin? Qisada dhex martayna maxay tahay? Basma waxay ahayd gabadh xaasa. Waxaa qabay nin la yidhaah Sacad. Sacad waa injineer. Sacad waxa uu ahaa nin gurigiisa iyo shaqadiisa waxba ayna uga dhexaynin. Basma aad bay ugu faraxsanayd guurkooda iyada iyo Sacad. Sacad waxa uu ahaa nin injineer ah, saan soo sheegay, shirkad weyn oo shirkadaha ee ka mid ah wadankaasi ka shaqeeya. Shirkadaasi waxa ay u dirtay shaqo uu kasoo qabanayo Maraykanka, halkaasi oo uu soo deganaa 2 sannadood isaga iyo xaaskiisu. Safarkaasi Maraykanka oo runtii Carabta ay jecel yihiin inay halkaa tagaan, amba muddo ay kasoo shaqeeyaan, amba muddo ay jaamacada kasoo dhigtaan, ayaa ay Basma nolol farxad leh kula noolayd odaygeeda. Kadibna shaqadii markii ay halkaasi ay ka dhammaatay, shirkadii, isla shirkadii isagoo maaragtay weli ka shaqeynaya ayaa uu kusoo noqday wadanka. Kadibna halkaasi ayuu shaqo wanaagsan, shaqadiisii oo wanaagsan oo lacagtii loo badiyey uu ku qaadan jiray lacag wanaagsan, ilaa 30,000 oo riyaal ayuu isagu shaqaysan jiray. Xaaskiisuna waxay iyada laftigeedu ahayd injineerad dadka dikoorka guriga iyo designka guryaha bartay ayay ahayd. Iyada laftigeedu lacag badan bay qaadan jirtay oo ilaa 15,000 ayay iyadu qaadan jirtay. Marka lacagtoodu marka laysku daro bishii waxaa soo geli jiray 45,000 oo riyaal. Lacag aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah, nolol aad u raaxa leh ayay ku noolaayeen. Saddex gabdhood ayay u dhashay iyo wiil. Basma Sacad waxa ay markaasi uu ahaa muhandiskaasi amba injineerkaa Sacad nin Markuu shaqadiisa kasoo rawaxo, aan soo sheegayba, gurigiisa iska yimaada, waqti reerkiisa la qaata. Xiliyada fasaxyada, hadday tahay fasaxa wiiga, waxa uu u dhoofin jiray magaalooyinka iyo dalalka Khaliijka ee dhadhow sida Dubay, Baxrayn, Qatar, Cumaan. Ayuu meelaha dalxiiska ah ee qurquruxda badan, moolasha, badda, badaha, suuqyada waaweyn, magaalada Abha ee ah magaalo buureed aada u qurux badan oo cagaaran oo hawadeeduna aada u qabowday fiican tahay, meelahaasoo dhan buu ku dalxiisisiin jiray marka labada cisho ee wiiga fasaxa la yimaado amba lasoo gaadho. Fasaxyada dhaadheer wuxuu geyn jiray Thailand, Singapore, wadamada maaragtay, wadamada fogfog oo dhaadheer oo qurqurux badan ayuu geyn jiray. Sidaas nolosha quruxda badan ayaa ay ku noolaayeen. Basma gurigeedu waxa uu ahaa, bacdamaaba iyada laftigeedu ay tahay injineer guryaha, designerka guryaha iyo decorka ka shaqaysa, waxa uu ahaa gurigeedu guri aada u qurux badan, si aada u qurux badan loo qalabeeyey oo loo qurxiyey. Ha yeeshe ee waxa uu lahaa dabeecad Sacad. Dabcan qof walba meel xunna wuu leeyahay, dabcan meelo fiicanna wuu leeyahay. Sacad waxa uu ahaa qof cadho badan oo marka uu cadhoodo, weliba muu cadho badnayn, laakiin marka uu cadhoodo qof aan runtii qiimaynin oo qadarinin qofkan hortaagan amba qofkan uu cadhooday ayuu ahaa. Dadka cadhadoodu xun tahay ayuu ahaa. Laakiin Basma way iskala qabsatay dabeecadiisa oo way dejin jirtay. Koob casiira oo casiirkan liinta macaan amba liin dhanaanta oo la yidhaahdo qofka nervayaashiisa qaboojisaa ayaa uu usoo samayn jirtay. Waxay odhan jirtay, "Xaaji, iska cab maaragtay casiirkaaga oo isdeji." Isaguna muddo gaaban kadib wuu iska degi jiray, way iskala qabsatay dabeecadiisa. Nolol qurux badan oo runtii farxadda u badan tahayna way ku noolayd. Haddaba inantaa Basma iyo xaajigeeda iyo caruurteeda noloshoodu sidaa ayay ahayd. Basma waxa ay haysatay gabadh walaasheed ah oo iyada ka da'yarayd. Gabadha walaasha ah waxaa la yidhaa magaceeda Marwa. Marwa waxay ahayd gabadh qurux badan, aada qurux badan, timo dheer, jir qurux badan leh, maaragtay dheerar qurux badan leh, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waxay ahayd gabadh mutacalimada oo macalinimo ku shaqayso, macalimad ah. Iskuul ka mid ah iskuullada hablaha ee Sacuudiga ayay macalimad ay ka ahayd. Haddaba waxa usoo fadhiisan jiray xiliyo kala duwan rag guurdoon ah oo raba gabadhay guursadaan. Inantaa Marwa, bacdamaaba ay maqlaan inay tahay gabadh qurux badan, reer wanaagsan kasoo jeeda, gabadh mutacalimada, shaqaysata. Laakiin Marwa nin walba oo usoo fadhiista oo raba inuu guursado waxa ay odhan jirtay, "Maya, maya, maya, haddii ninkaasi aanu Sacad oo kale ahayn, walaashay Basma odaygeeda Sacad oo kale haddaanu ahayn ninka isoo doonay oo sidiisa 30,000 oo riyaal aanu bishii qaadanahayn, aniga ayuu meeshaba yuu iskeeninba, anigu ma ogoli nin 7,000 iyo 10,000 iyo waxaa qaata, anigu maba arki karaba." Kadibna siday u diidaysay raggii ay mar walba cid walba oo soo doonta oo maaragtay nin walba usoo fadhiista ay diidaysay, ayaa waxay dhacdaa inay hooyadeed ku tiraahdo, "Hooyo, ha iska diidin raggan ku imanaya, mid ka mid ah maaragtay guurso, ka xulo qofka aad rabtid." "Maya," bay odhan jirtay markaa Marwa, "ninaan Sacad, inantaa walaashay Basma odaygeeda oo kala ahayn, aniga maba rababa. Ninkaa walaashay qaba miyaanad arkin? Waa nin dheer, waa nin qurux badan, waa nin mutacalina, waxa weeyaan nin bugaagta akhriya oo muthaqaf ah, waa nin lacag wanaagsan qaata, waa nin nolosha walaashay farxad ku nooleysiiyey." Hooyadeed markaa Marwa waxay ku odhan jirtay, "Hooyo, walaasha xaasidin, ishaada ka ilaali walaasha, waayo maalka waxa ishiisu way ku dhacdaayuun ehelkiisa amba qofka iskale maalka, xataa ishu way ku dhacdaa, amba qofkaaga ishu way kaaga dhici kartaa iyadoo ka wada. Marka hooyo, maasha Allah u dhe walaasha." "Maya hooyo, ma xaasidayo," ayay odhan jirtay Marwa, "laakiin walaashay odayga amba ninka qaba oo kale haddaanu ahayn ninka isoo doonaya, anumaba rababa inaan guursado." Hooyadeed waxay odhan jirtay, "Hooyo, guurso, waqtigu wuu gaaban yahay, bani aadamku inta ay nool yihiin way yar tahay, inta aad dhalinyarada tahay eed quruxda badan tahay ee lagu rabo, magaranaysaa, fursadaada ka faa'iideyso." Laakiin Marwa waxay mar walba ku celcelin jirtay hadalka ah, "Ninaan sida Sacad ahayn oo kale maba rababa." Haddaba waxaa dhacday in Mararka qaar xataa Marwa ay dacaayadeyso walaasheeda kale amba gabdhaha kale walaalaheeda, oo hooyadeed ku tiraahdo: "Miyaanad arkin Latiifa, walaashay Latiifa, odaygeeda badowga ah ee haddii uu yidhaa meel baan dalxiis ugu baxaya baadiyaha iska taga, makaasoo kalead rabtaa hooye inaan guursado? Waxaan rabaa anigu Basma odaygeeda oo kale, Sacad oo kale in aan guursaday." Sidaa hadalka uu sidaa u ahaa ee inantaasi ay ku adkaysatay arrintaa ayaa waxaa dhacday in ay, waxaa jiray markaa nin la yidhaahdo Mishcil, Mishcil Abufahad baa la yidhaha, wiilkiisa weyn Fahad baa la yidhaha. Waxa uu Mishcil ahaa nin milyoneer ah, milyoneer intaasoo milyan lacag ah ayuu haystay. Waxa uu haystay cimaarado badan, waxa uu haystay guryo dhaadheer oo moolal ah oo dukaamo fara badan ah, fiilado badan iyo qusuur, maaragtay qasar amba maaragtay guryuhu markay aad u waaweynayeen villadaha ka waaweyn qusuur baa la yidhaha amba qasar baa la yidhaha. Nolol noocaasa nin ku nool oo maalqabeen ah, maasha Allah, aad iyo aad maalqabeen u ah ayaa uu ahaa ninkaasi. Ha yeeshee ninkaasi waxa uu guursaday gabadh ay ilmaadeer ahaayeen. Waxa ay u dhashay laba gabdhood iyo wiil. Caruurtiisu waa dad waaweyn. Inantiisu waxa ay tahay dhakhtarad. Wiilkiisa Fahad waxa uu hayaa qayb ka mida hantida aabihii oo uu maamulaa shirkadaha aabihii uu iska leeyahay. Ha yeeshe ee waxa dhacday in xaaskiisu uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano stroke amba faaliga loo yaqaano. Qayb ka mida jirkeeda ayaa qallaashay, qof sariir iska taalla ayay noqotay. Inkastoo inanteeda weyne ay tahayba dhakhtarad, haddana Mishcil Abufahad waxa uu u qabtay inadeertii oo xaaskiisa ahayd, caruurtiisa hooyadoodna ahayd, dhakhtarad gaar iyada u ah iyo laba dumara oo neerasa oo iskala bedela oo guriga ugu shaqeeya. Gurigiibuu dhakhtar private ahoo kale uu uga dhigay. Halkaasi ayuu ku daryeeli jiray xaaskiisa oo shaqaalahaasi ugu shaqayn jireen, caruurteedii iyo reerkeediina ay ku dhex jirtay. Hooyada xanuunka la nool ee markaa sariirta iskaga taalla xanuunka faaliga awgii. Haddaba waxaa dhacday in uu u samray xaaskiisa muddo 13 sannadoodba. Ninkaasi xaas kale muu guursanin. Waxa uu u samray in uu xaaskiisaasi iska daryeelo oo uu iska ag joogo. Ha yeeshee markay kasoo wareegtay 13 sannadood, caruurtiisii buu la hadlay. Caruurtiisii markaa dad waaweyn ah, inantiisa weyn oo dhakhtarada, inankiisa u shaqeeya shirkadihiisa u shaqeeya, iyo inanta kale iyaduna qof weyn ah. Waxa uu yidhi: "Aabbo, soo dhawaada. Anigu muddo 13 sannadood ayaan hooyadiin u dulqaadanayay oo calashaan aan u samrayey, dulqaadka wuxuu ka wada aan u samrayey oo xanuunka ku yimi aan ku daryeelayay, gabadh kalena aanan haweysan. Laakiin imika kol haddii 13 sannadood aan sidaa ku samray, anigu qof iska caafimaad qaba ayaanahay oo xoog ah oo u baahan xaas, u baahan, weliba u baahan caruur kale inaan maaragtay aan yeesho oo idinkana walaalayaal aan idin dhalo. Marka aabbo, waxa aan rabaa in aan gabadh kale guursaday. Arrintaasi siday idinla tahay?" Caruurtii waxay yidhahdeen: "Aabbo, hooyadayo hadday raalli ka tahay arrintaasi, anagu raalli baanu ka nahay, anagu mushkilad naguma hayso, laakiin waa inay hooyadayo aad la tashatid, sababtoo ah hooyadayo oo awalba xanuunsanaysa oo sariir iska taalla, haddana arrintaasi murugo intay kusii noqoto in xanuunku kusii siyaadmo, anagu ma rabno." "Maya," buu yidhi, "waxayna hooyadii raalli ka ahayn anigu awalba ma samaynayo. Hooyada ayaynu weydiinaynaa." Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaalay yaa Umu Fahad, waxaa dhacday in aan intaasoo sannadood, 13 sannadood ayaad xanuunsanaysaa." Marka Argaya ayaa la yidhahdaa, Ruqiya ayaa la yidhahdaa, Ruqiya Umu Fahadey, "Intaasoo sanad xanuunsanaysaa, 13 sano ayaa sariir taala, aniguna maaragtay waxba kaamaan ha karanin, laakiin waxaan u baahanahay in aan reer kale yeesho oo aan guursado oo aan caruur kale dhalo. Marka walaalay, arrinkaasi adigu waxaanad raalli ka ahayna ma qabanayo, ma samaynayo waxaanad raalli ka ahayna. Sidee kula tahay arrintaasi?"
Markiiba Umu Fahad iyadoo sariirteedii iska taalla oo jirkeedii qaybo badan aynay dhaqdhaqaaq ahayn, haddana gamcihii ayay sare u taagtay. Waxay tihi, ay tidhi cod aan la fahmahayn: "Alxamdulilahi aladii caafaana." Ilaahayba mahadoo dhammi u sugan tahay. Inta xanuunsanaysana Ilaah subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo. Marka waxa ay gamcaheedii bay dhudhunkatay. "Raalli miyaad ka tahay?" buu yidhi. "Haa," bay tidhi, yacni sidii wax haayoo kale ay leedahay, waan ku fasaxay oo kale gamcihii ku leedahay ayuu u fahmay. Waxa uu yidhi: "Waayahay, haddii raalli aad ka tahay waan guursanaya." Haddaba carruurtii waxay ku yidhahdeen: "Hooyadayo meelay ka diido arrinkaasi ma jiro, way ku qasbantay inay iska ogolaato, laakiin kulley happy kuma aha, kuma faraxsana. Marka aabba, ma rabno xaaskaaga cusub inay noo timaado oyna soo ag joogsato oy annaga ay maaragtay guriga nagula noolaato, amba hooyaday ay aragto idinkoo israacraacaya, idinkoo isla qoslaya, idinkoo isla sheekaysanaya. Hooyadayo inay arrintaasi aragto annagu raalli kama nihin." "Maya," buu yidhi aabbo, "shaqo idinkuma yeelanaysa gabadha cusub, idinkana waxa ay samaynaysaa guri gooniyaan dejinayaa, hooyadaa hooyadiin mana arkayso, shaqana kuma yeelanayso." "Waaye," ayay yidhaahdeen caruurtii. Waxuu ku yidhi: "Haddaba ii raadiya inan wanaagsan oo maaragtay aan guursado, ii raadiya." Waxay ku tidhi hablihiis, inantiisii iyo inamadiis iyo inankiisii waxay ku yidhaahdeen: "Maya, maya, annaga hawsha ha noo dirin aabbo, adigu raadso." Haddana xaaskii uu qabay wiilkiisii Fahad ayuu dhinaceedii usoo jaleecay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, adigu ii raadi." Waxay tidhi: "Adeer, anigana iga cafi, adigu raadso, waanu ku ducaynaynaa." "Ma sidaasaa?" "Haa," bay yidhaahdeen. "Haddaba aniga ayaa xaas raadsan doona aan guursado." Sidaasi ayaa ay isku ogaayeen. Taasi haddaba waa qeybtii koowaad, qisadii gabadhii maalqabeenta ahayd ee dumisay gurigii gabadhii gabdhaha dhashay. Haddaba qaybtan waa qaybtii koowaad. Wax yar kadib ayaan soo gelin doonaa insha Allah qaybta labaad. Sidaa iyo khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan, amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qeybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.